Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada Jimcaha ee VOA oo aan ku qaadaa dhigayno xalka dagaalada Somaliland iyo Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq iyo weliba asalkiisaba. Tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya 1991-dii, waxaa jiray hadalhayn ku saabsan aayaha gobolka Sool. Hase ahaatee, waxay arrintaasi xoogaysatay 1998-dii kadib markii la alkumay maamul goboleedka Puntland, waxaana dhashay dood siyaasadeed oo ku aadan halka ay deegaanada Sool iyo Sanaag raacayaan. Ma qaybsamayaan? Ma Puntland ayay abtirsiin ku raacayaan, mise Somaliland ayay la go'ayaan, iyaga oo xeerinaya xuduudkii Ingiriiska iyo Talyaaniga ay ka tageen ee ay ka dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya kadib midowgii labada gobol iyo heshiiskii Burco ee dib uga go'idda Soomaaliyaba? Inkasta oo ay doodaasi siyaasad ahaan u bilaabatay, haddana dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey waxaa jiray gacanka hadal ciidan oo hadba heer soo jiitamayey, balse hadda ku soo dhammaaday in ugu dambayn iyada oo bilson la gelayo uu weerar dhaco, bisha Ramadaan dhexdeedana rogaal celis la isugu soo noqdo. Iyaga ayaana soo weeraray iyo maya ee ayaga ayaana soo weeraray ha joogtee, ma jiraan dariiqyo kale oo aan xoog ahayn oo xal looga gaari karo si dhiig sokeeye loo baajiyo? Waxaa faaqidaadda toddobaadka noogu marti ah oo qodobkaasi nala dhiraandhirinayo aqoon-yahano kala jooga Waqooyiga America oo deegaanadaas ka soo kala jeeda. Brofesor Axmed Maxamuud Ismaaciil waxa uu wax ka dhigaa SUNY Dutchess Community College oo qayb ka ah State University of New York. Waxa uu hadda ku sugan yahay gurigiisa oo ku yaala Windsor, Canada. Maxamed Aadan Tarabi waxa uu ka mid yahay jaaliyadda reer Somaliland ee Waqooyiga America. Waxaa haata uu ku sugan yahay magaalada Chicago, inkasta oo uu degan yahay gobolka Missouri. Axmed Nuur Qodax sidoo kale waa jaaliyadda Somaliland, waxa uu ku sugan yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halka Caynaanshe Cabdiraxmaan oo ka mida jaaliyadda Khaatuma ee North Americana uu ku sugan yahay magaalada Calgary ee dalka Canada. Ugu horreyn, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa dhownahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waxaan codbaahiyaha siinayaa ugu horreynba Professor Axmed Maxamuud Ismaaciil. Inta aanan la gelin xalka iyo jidadka kale ee u furan reer Somaliland iyo Puntland inay ku xaliyaan arrintan, waxaa ugu horreyn mudan in la fiiriyo waxa la isku haya dhab ahaantii. Maxaad is leedahay doodani asal ayay u tahay?
Wallahi waxay la tahay dooda asalkeeda waa la garanahayaa. Dooda asalkeedu waxa weeye xuduuddii isticmaarka xigmad intee la-eg bay leedahay. Ma isticmaar baana wada gumaysan jiray miyaa arrinta aasaasiga ah oo maxaan ku rahaa define garaysa ama micnaysa, maxaan ku idhaahdaa, xuduud, mise waxa weeye xuduudda internationally la aqoonsan yahay waa dunida? Waxaan qiyaasahayaa Somaliland Puntland su-aasheedu inay tahay su-aal loo kala. Su-aasha ka muhiimsan waxaan qabaa inay tahay Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland Soomaaliya ma ka madax banaan tahay mise kama madax banaana? In fact waxay u eg tahay inay ka madax banaan tahay. Sababta waxa weeye factska dhulka jiraayo waxa weeye Somaliland ayada arrimaheeda maamusha, dowlad Soomaaliyeedna maaragtay amar kama qaadato. But in law ma jirto entity Somaliland la yidhaahdo oo madax banaan oo runihi. International law ma jirto.
Waayahay, Maxamed Aadan Tarabi baan siinayaa. Maxamed, maxaa la isku hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhegeystayaasha VOA iyo ka qaybgalayaasha falaqayntan amba doodanba. Horta waxa la isku hayo waa aragti siyaasadeed oo ku salaysan xuduud international ah oo adduunyadu aqoonsan yahay. Xuduudda internationalka ee adduunyadu aqoonsan yahay waxa weeya in Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen laba dowladood oo laba isticmaar kala gumaystay, British Somaliland Protectorate iyo Italian Somaliland inay kala ahaayeen. Xuduudda internationalka ayaa dooda Somaliland iyo aragtida Somaliland ee siyaasadeed ay ku qotontaa. Aragtida naga soo horjeeda ee Soomaaliya guud ahaantood oo Puntlandna ay ka mid tahay waxay ku qotontaa aragti isir ah oo ah annagu haddaanu isku reernahay ma kala go'i karno, maadaama aanu isku qabiil nahay, isku isir nahay, isku abtirsiin nahay, cidna dhex mari kartaa ma jirto. Aragtida meesha taalla waxa weeye aragti isir oo hab qabiil ku dhisan iyo aragti xuduudeed oo Somaliland ku doodayso.
Waxaasaa la isku haya.
Waxaan u gudbayaa isla su-aashaasi Qodax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamay dhammaan dhegeystayaasha VOA da. Kama fogi sidaa ay saaxiibaday qabaan oo arrinta laisku hayaa waa wax iska cad. Waxaa laysku hayaa dee xuduud beenaadaas guray gumaysigu waagii hore uu sameeyey baa laisku hayaa. Marka xuduudda Sool iyo Sanaag ma go'i karaan oo Puntland ma raaci karaan, waxaan leeyahay Somaliland ma raaci karaan iyo Puntland ma raaci karaan? Taa aniga waxaa igala muhiimsan dadka Sool iyo Sanaag degan maxay rabaan. Dadka Sool iyo Sanaag degan majoritygoodu saan u jeedno maamulkaas Somaliland bay rabaan, way la shaqeeyaan, way u dagaalamayaan, koodii bay difaacayaan. Marka xuduuddaas sharcinimadeeda aniga rabitaanka dadka igala muhiimsan.
Axmed Axmed Nuur Qodax, waad mahadsan tahay, waan u imaan doonaa. Caynaanshe Cabdiraxmaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suxufi Jaamac Buule, adiga iyo VOA da iyo dhegeystayaashaada iyo martida barnaamijkaba aad baan u salaamayaa. Dooda la isku hayaa waxa weeyaan xuduud beenaad ay dad dhoodhoobteen. Laba nin oo midna Talyaani yahay midna Ingiriis yahay ayaa geed yoocada ah ku shiray, waxayna yidhaaheen adiguna intaa hayso, aniguna intaa aan haysto. Maalintii ay ka tageenna halkii bay ku dhammaatay. Marka qoladan goonigosadka doonaysaa waxay ku doodaysaa dood aan waxba ka jirin. Isir haddii la yidhaaho oo uu ninkii iga horreeyey uu yidhi isir haddii la isku raacayo, isir haddii la isku raacayo, dadka reer waqooyiga ee beesha dhexaa isku raacay. Dadka dhulkan u dhashay waxay rabaan inay midnimada Soomaaliya ku jiraan, waxayna samaysteen maamul la yidhaaho Khaatumo State of Somalia. Marka uma baahna in maalin walba la caburiyo, la barakiciyo, laguna dul dagaalamo. Laakiin maamulka iyo maamulkooda iyo Puntland waxay heshiis ku yihiin inay midnimada Soomaaliya wada ilaaliyaan.
Waaya, haddaba haddii aad asalka intaa ku tilmaanteen oo ay tahay ulajeedada sida aan hordhacaba ku sheegay in loo qaybsan yahay abtirsiinyo iyo xuduud, meeshii la doonaba hala raacee, su-aasha imaanaysa waxa weeye: miyaysan jirin jid aanan ahayn in la dagaalamo oo xoog ah la isticmaalo oo wax lagu xallin karo? Maxamed Aadan Tarabi ayaan siinaya.
Horta in wax la xaliyo waxa ka horeysa in marka hore dooda la isla fahmo oo Somaliland iyo Soomaaliya oo Puntland ay ku jirto dooda la isla fahmo iyo umuurtu halka sartu ka quruntay. Haddii xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya udhaxaysa ay noqoto xuduud beenaad aan waxba ka jirin, waxa xuduud beenaad noqonaysa xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya udhaxaysa. Waxa xuduud beenaad noqonaya Somaliland iyo Etoobiya udhaxaysa. Anigoo beesha dhexa ah ayaa Awaare iyo Gaashaamo goosanaya oo ay isrigu raacayaan. Ninka Ciise ee Jabuuti joogaa Diridhaba iyo Awaare iyo meel walba dego oo isaguna goosanaya. Markaa horta xuduudda internationalka ah waa taa uu gumaystuu ka tegey, taa say Jabuutina dawlad ku tahay, Soomaaliyana ay dawlad ku ahayd. Markii aynu kala noqonayna xuduudihii mustacmarka uu ka tegey unba inoo ah inaynu ixtiraamno. Xalku wuxuu noqonayaa marka hore in laysla garto waxa la isku hayo oo ah xuduud international oo gumaystuu ka tegey. Marka taa la isla fahmo ayaa wuxuu xalku noqonayaa in markaa la raadiyo dadku maxay rabaan, reer Sool maxay rabaan, reer Sanaag maxay rabaan, ma Somaliland bay rabaan, ma waxay rabaan Soomaaliya? Marka waxay noqonaysaa in codkooda referendum laga qaado oo la weydiiyo meesha iyagu raacayaan iyo meesha iyagu ay jecel yihiin. Anigu saasaan u arkaa xalka.
Haddii marka xalka aad adigu sidaad u aragto, Caynaanshe Cabdiraxmaan aan siiyo. Caynaanshe.
Wallaahi xalka waxaan u arkaa anigu Tarabi halka uu ka hadlayo xuduudaha Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya waa xuduudo la aqoonsan yahay, laakiin labadii gaal ee geedkii isugu yimi yoocado waa laysku daray, arrintaasina halkaasay ku dhammaatay. Haddii referendumkan uu Tarabi sheegayo UN ku ay qaadaan oo ay ka yaraato 99% dadku inaanay doonayn in Soomaaliya kala go'do, waxa weeye taa iyagaa ku leh. Maamulkan Soomaali diidku wuxuu doonayaa inuu soomaalinimadana ka cararo, dadaan iyaga doonayna uu la go'o. Marka arrintaasi arrin shaqaynaysa ma aha. Haddii dadka reer waqooyiga xitaa la weydiiyo arrintaas suuragal ma aha. Xuduudkan uu ku doodayo haddii international communitygay sheegayeen, Ingiriiskii cid walba ay ula tageen oo ku yidhaaheen warmaba ogin waxaad ka hadlaysaa. Marka bayska arrintaasi waa arrin iska baro qabyaalad ku dhisan oo Soomaali ka carar ku dhisan.
Waayahay.
Reer keliyana uu rabo.
Su-aal baan markaa kaa weydiinaya. Imika tusaale ahaan anigu waxaan ahay nin reer Soola oo reer Caynaba ah.
Maxaa haddii aanad isir ku soconin oo aanad isir iyo hab qabiil ahayn, maxaad Sool u kala jartay oo anigoo reer Caynabaana aad iiga tagtay, Taleex iyo Xudunna aad u qaadatay, gobolkii Sool aad u kala jaraysaa haddaanad isir iyo qabiil ku soconin ood xuduuddii internationalka aheed adigu aanad burburinayn?
Waa Maxamed Aadan Waa Maxamed Aadan Tarabi baan u malaynayaa.
Maxaad aniga iiga tagtay oo reer Caynaba ah?
Maxamed baa su-aasha Caynaansha ayay ku socotaa.
Maxamed Aadan Tarabiyow, sababta ay Caynaba iyo Gibiley ilaa iyo xadkaa Jabuuti ay isku raaceen, iyadu miyaanay isir kuula muuqan? Waxaad qiyaastaa gobolkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay leeyihiin 13 isim ama 14 mid mooyaane, intii kale way dhulka way ka carareen. Waxay uga carareen cadaadiska Soomaali diidka, xirxidhka, caburinta. Marka xuduudkan Jabuuti kuma mateli karti.
Waaya Waaya, halkaa aan uga gudubno. Dhegeystayaasha waxaan rabaa inaan xusuusiyo, waxaad la dhegeysanaysaan barnaamijka faaqidaada Jimcaha ee VOA. Waxaana toddobaadkan kusoo qaadanaynaa xalka dagaalka Tukaraq iyo weliba asalkiisa waxa la isku hayo, sidii loo xallin lahaa iyada oo aan xoog la isticmaalaynin. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Professor Axmed Maxamuud Ismaaciil iyo Maxamed Aadan Tarabi, Axmed Nuur Qodax, Caynaanshe Cabdiraxmaan oo intaba jooga waqooyiga Maraykanka. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, doodeennu waxay ku salaysan tahay sidii xal lagu heli lahaa. Marka laga tago aragtiyada waxa ay isku hayaan maamulada iyo siyaasiyiintu, maxaa xal ah oo aqoon-yahan ahaan aad bulshada usoo bandhigaysaan? Arrintan waxaan siinayaa Axmed Nuur Qodax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan u malaynayaa siyaalo ka badan oo wax lagu xallin karaa jirta. Arrintana xalkeedu dagaal keliya maaha. Waxaan anu marka hore ku talin lahaa, hadda laba cashaa la isdilay ama saddex cashaa dagaal ku dhacay, weli meeshii baa la kala joogaa. Waxa la soo kordhiyey uun waa dad dhintay iyo dad dhaawacmay. Haddii bil ama 2 bilood dagaalkaasi sii socdo, halkaa un baa la kala joogayaa, dhimashada iyo dhaawaca dadkaas baa la badinayaa. Anigu waxaan ku talin lahaa marka hore in xabadda la joojiyo. Marka xabadda la joojiyo oo cool off period la galo muddo, marka in labada qoloba ay iimaansadaan inay dadka dhulka leh ee dhulka laisku haya leh ay quluubtooda hantiyaan, kabacdina ay u diyaar noqdaan in dadkaas referendum laga qaado oo dadkaas meesha ay rabaan ay raacaan.
Waaya.
Qoladii aamini weyda taa oo shacabkaa aamini weydaa, waxaan qabaa inay tahay qolo gardaran, gardaradan inay joojiso.
Waayahay, Professor Axmed Maxamuud, kusoo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku celiyo ina aan sheego inaanan cidna uhadlaynin anigu, ee aan naftayda shaksigayga keliya aan uhadlahayo. Waxaan wax yar rabi lahaa intaanan xalka gaarin inaan uga noqdo. Waxaa lagu celceliyey xuduudda internationalka ah. Waxaan rabaa inaan magacaabo heshiis go-aankii ay madaxda Africa gaartay Qaahira 1964 oo xuduuddii isticmaarka in sidooda loo daayo ahayd, inuusan ahayn go-aan ku salaysan inay isticmaalkii ka xigmad badnaa Afrikaanka, ee uu ahaa go-aan ku salaysan expediency, oo war haddii la yidhaahdo meel walba 10 qabiil oo isticmaalkii sugeeyay waa la kala jarjarhayaa la yidhaaho, ka bixi maynay ahayd. Expediencygaas buu ahaa. Mar haddii la sameeyey dawlado madax bannaan oo Afrika iyo meelo kalaba ah oo adduunka oo dhan ka jira, same principle apply xuduudaha iyo dawladihii jiray in la kala jaro. Meel walba goonigoosatooyin baa ku kacsan iyo dad inay go-aan rabaa jira. In la kala jarjaro principleka ah international lawgu ma ogola, wax jira ma aha haddii aanay ku heshiin qaybaha muranku ka dhacayaayo, heshiis ayna arrintaa ka gaarin. Xuduuddii isticmaalku waxay ku dhammaatay dawladdii Soomaaliya markay xorowday bay ku dhammaatay, wax jira ma aha.
Waaya Waayahay professor, waa kuusoo noqonaya. Waxaan jeclahay inaan Maxamed Aadan Tarabi siiyo markan. Maxamed, marka laga tago in la yidhaahdo xabajoojin ha la sameeyo, ciidanka ha la kala qaado, ha laysu yimaado oo ha la wada hadlo, ma jirtaa jid loo maro in la gaaro xabajoojinta? Ma jirtaa jid loo maro in la isku afgarto in wada hadal loo bedelo gacanka hadalka? Jid la mari karo oo adiga kuu muuqda ma jiraa?
Horta mushkiladda ugu weyne meesha jirtaa waxa weeyaan, tiraba ilaa shan lix jeer baa la isku dayey in wadahadal arrimahan lagu xaliyo. Habeen hore ugu dambeysay oo Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland iyo ninkan Michael Keating la yidhaahdo ay ka wada hadleen. 4:30 subaxnimo, suxuurtii markay ahayd, ayay dagaalka soo qaadeen, isagoo madaxweynuhu Africa ka hawlgalay oo uu Michael Keating la qaatay inaan xabad dambe dhacay. Marka horta annagu cid aanu la hadalno iyo cid aan wadahadal la furno iyo cid aan la heshiino ma jirto. Waa ogtii Soomaaliya sida u burburtay iyo dhibaatada ka taagan iyo dowladda dhexe mushkiladda haysata. Waanu ka xunnahay, digan mayno, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan inaanay jirin dowlad dhexe oo federaal ah oo aanu arrimaha kala hadalno.
Laakiin Maxamed, sida cad Puntland ayaad is haysaan, Somaliland iyo Puntland baa yaa deegaanku ku muransan. Dowladda dhexe ayadu heerkeeda waxay taagan tahay Somaliland iyo Puntlandba inay Jamhuuriyadda ka mid yihiin. Marka ma siyaasad baa mise waa dhab in aad Puntland laga boodo oo dowladda federaalka loo boodo iyadoo aysan waxba idinka dhexayn?
Annagu Puntland isma hayno, dada helo baanu nahay. Puntland waxa weeyaan waxay ka mid tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, caasimadeedana waa Muqdisho. Waxaana mas-uulka ah oo madaxweyne u ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isaga ayaanu kala hadlaynaa arrimaha federaalka ee xukuumadiisa iyo dowladdiisa ka midka ah. Isaga ayaanu wadahadal kala gelaynaa, isagaanu hore ugala hadalnay, kadibna isagaanu kala hadlaynaa. Laakiin Puntland waxay qayb ka tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halkaa anagu aan wadahadal ka dayayno iyadoo qayb ka ah ayaanu halkaas u maraynaa.
Waaya.
Mushkiladda ugu weyne.
Waa mahadsan tahay Tarabi. Axmed Nuur Qodax, waxaad carabka ku dhufatay in aad tidhi haddii lagu guulaysto in xabadda la joojiyo oo ciidanka la kala qaado, in afti laga qaado dadka meesha degan, sida
Waa possibility, waa one of the possibility. Taa keliya maaha.
Sida uu Caynaanshe afka ku dhuftay, waxa uu yidhi isamadii deegaankan hal mooyaane intii kale waa ka maqan yihiin.
Arrintaa kuma raacsani. Isimada gobolka u dhashay, anugu gobolkan kasoo jeedaa marka ugu horeysa, Caynaashana dee un siduu gobolka ugu hadli karo un baan aniguna ugu hadlaya. Isimada gobolka iskuma raacsana Puntland, iskuma raacsana Somaliland, waa run. Laakiin isimada anigu sharcinimadooda iyo in ay dee kalsoonidii dadka haystaan baaba aniga question igaga jira. Isibku wuxuu noqday haddeer qof dadkii kamid ah, maalinba dhinac buu aadi karaa, waxna wuu yeeli karaa, waxna wuu diidi karaa. Waxaan anigu aada iyo aada ugu qanacsanahay anoo gobolka kasoo oo sanad walba oo ka dhex campaign gareeyey oo si peaceful ah anoo Somaliland ah uga dhex campaign gareeyey, dadka gobolkaa degani Somaliland ma qasbin, ma caburin, xoog kuma haysato, qoryo laguma hayo, ayagaa iskood uga tirsan, ayagaa ciidamada ah. Waa kuwaas oo shaykay ku dhaawacmayeen oo maalinta hore ku dhaawacmeen oo way ku dhinteen oo way dagaalamayaan, oo dee nin xabad haysto xabad ridaya, cidi qori kuma hayso.
Qodax, jid kale oo aad haysa ma jiraan?
Xalka ugu habboon waxa weeye in dagaalka la joojiyo marka hore. Arrin walba waxay xal waxay leedahay aan ahayn dagaal.
Doodeenna haddii aan u noqono, professorkan ku bilaabayaa mar kale, waxaan isku dayaynaa inaan helno xal ay siyaasiyiintu idinkaga dayan karaan aqoon-yahan ahaan, garadkii deegaankaas kasoo jeeday ahaan. Marka laga tago in dadka reer Sool ayaga afti loo celiyo xabad haddii la kala joojiyey kadib, waxaan jeclahay inaan idin weydiiyo xalka dambaysta ah ee la doonayo in arrintan lagu xaliyo muxuu noqon karaa, iyadoo aysan ahayn annagaa rabno iyo annagaa rabno, professore?
Anugu waxay ila eg tahay xalku inuu ku jiro horta sideeda dagaal xal kuma jiro. Mana aha dagaalku ilaa iyo 1928kii wixii ka dambeeyey looma haysto dagaal inuu yahay arrin lagu xaliyo mashaakilka oo xalaal ah looma haysto. Maslaxaduna uguma jirto dadka in la dagaalamo. Waxaan aaminsanahay ra'yiga ah dadka meesha degan oo dhulka ku nool ra'yigoodu inuu yahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo la samayn karo. Waxaana qabaa dadkaasu in xorriyadooda loo daayo, in referendum United Nationsku supervise garayso haddii laga qaado inay xal gaari karaan. Laakiin xalkaasi waxa weeye still Somaliland iyo maxaan ku rahaa Puntland keliya uu ka hadlahaya. Laakiin Somaliland haddii xuduuddii isticmaarku ay valid tahay, 30 sanay Somaliland gaar u jirtay, waa la ictiraafi waayey. Ra'yiga qabiilka ah waxaan ka aaminsanahay isticmaar baana wada xukumi jiray, isku qolaan nahay baa dhaanta. Hadday argumentigu labadaas ay timaado oo isticmaar baana wada xukumi jiray oo isku isticmaar baan ahaan jirnay oo saasaan isku waddan ku nahay, iyo isku qolaan naho saasaan isku waddan ku nahay, hadday argumentigu labadaas tahay, Waxaan qabaa tan dambe inay ku leedahay, inkastoo aan miduna ayn argument fiican ahayn.
Waya.
Tan dambaa ku leh. Aan aaminsanahay marka dadka meesha jooga xorriyadooda iyo codkooda inay yihiin waxa ugu muhiimsan, dagaalkana hadda in la joojiyo.
Waya, waxaan rabaa inaan maadaama Maxamed Aadan Tarabi, Axmed Nuur Qodax iyo Caynaanshe saddexdaba ay carab ku dhufteen inay Sool ka soo jeedaan, inaan saddexdooda su-aal ay ka wada jawaabaan, laakiin su-aashaasi waktigeeda aad soo koobtaan. Sool iyo Sanaag labaduba waxa uu ku jiray murankii markii Puntland la aasaasay deegaanadaasi Somaliland iyo u dhexeeyey Puntland. Hase ahaatee dagaalana kama dhicin, buuq badanna kama iman, qaylana kama yeeraysa Sanaag. Maxaa u gooni ah Sool? Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Qodax.
Anaa ka jawaabaya waxa Sool gooni ah. Horta waa midda koowaad ee Laascaanood iyo Garowe laami baa isku xidha, oo aan halka aysan dee Ceerigaabo iyo aysan laami isku xidhin. Midda kale dee Laascaanood waxay u dhowdahay Garowe oo Puntland, marka istaraatiiji ahaan.
Iyagaa nabadgelyada u diiday, iyagaa kala qaybiyey, iyagaa hab isira ula yimi. Annagu mar walba waxaanu ka shaqaynaynay haddaanu nahay Somalilandta wada socotaan qabiilka ahayn ee Samaroon leh, ee Ciise leh, ee Gabooye leh, ee Madigaan leh, ee Akishe leh, ee cid walba leh, ee Harti leh. Annagu waxaanu ka shaqaynaynay in la ixtiraamo xuduuddii 1964-kii Laysku raacay.
Waya. Waad mahadsantahay Tarabi.
Dadka xalka u diidan
Caynaashaan rabaa inaan siiyo su-aashan inuu ka jawaabo.
Oo dad dagaal istiraatiijiyadeed ka wada oo koonfurta Soomaaliya kasoo duulaya.
Waa mahadsantahay Tarabi. Caynaash.
Jaamac, daqiiqad dheeraadaan qaadanayaa maadaama markii hore su-aashii hore aad iga gudbisay aniga.
Wax dheeriyaa ma jiraan, fadlan su-aashaan ka jawaab.
Maya, horta waa Rabadaan, Ilaahay ha laga baqo iyo dagaalka ha la joojiyo, saddexdaa laysku raac. Laakiin gardarrada yaa le? Gardarrada waxaa le nimankan Soomaali diidka ah. Hasha geela cunta ee cabaado weeye. Haddii dhulkan laga qaado referendum oo ma ogola, waana afka baarkiisa. Haddii dhulkan referendum laga qaado, I guarantee 100% in Soomaaliya kala go'do. Ma ogola. Hadalkii hore ee Tarabi waxaa ku jiray, maxaad aniga iga tagto oo qabyaalad u raacday? Waxaan u raacay qabyaalad tuu isaguba ku raacay ilaa waqooyigaa shishe ee Soomaaliya iyo waqooyi galbeed. Marka xalku wuxuu noqonayaa gobolka Sool, maamulka Khaatumo State of Somalia waxay rabaan dhulkooda inay haystaan, isla markaana ay ka mid noqdaan federaalka Soomaalida. Dhul ku ballaaranna wey.
Caynaasha ku jawaaba halkaa, walaal.
Maya, waan ka gudbaynaa.
Nimankan soo duulay ee Puntland Khaatumada ma ogola. Miyaadan arkin declarationkooda 11-ka qodob ah ee ay leeyihiin maamul aan Puntland ahayn lagama ogola gobolka Sool? Aduu Khaatumada aad leedayso, Hargeysa laga ogol yahay Khaatumada. Cali Khaliif oo madaxweynaha Khaatumaha Hargeysuu joogaa, Puntland lagama ogola.
Cali Khaliif anigu waxba ma oranayo, oday dhulkaa u dhashay weye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dhulkani Soomaaliya kama go'ayo. Taariikhda aad buubuuninaysaan, haddaad victim ahaydeen idinku oo victimnimo ku doodaysaan, dhibaatada dhulkan aad ka geysateen baa boqolkiiba
Waayahay,
War reer Sool Waxaa uga muhiimsan nabadda.
iyo Qodax. Qodax.
Markaynu nabad helno aynu Soomaaliya inay isku jirto iyo kale ka talinayna.
Qodax.
Innaga dagaalka ina jooji.
Hadalkaanu kala helno. Waxaan soo gaarnay oo gebagabadii barnaamijkaanu kusoo dhawaanay. Marka waxaan kusoo gunaanudaynaa qodobka ah hadallada warbaahinta la isu marinayo. Qodax hadda wuxuu carab ku dhuftay 11 qodob oo Puntland guddiga amniga uu soo saaray. Sidoo kale qodobo ayay soo saareen guddiga amniga Somaliland oo ay Laascaanood oga dhawaaqeen, halka Puntlandna ay Garowe oga dhawaaqeen. Qodobadaasi iyo wararkii ka horreeyey ee warbaahinta la isu marinaya, haddii la raba in xal la helo, marka ugu horreyso waa in kuwaasi ay isbeddel ka yimaadaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Aadan Tarabi. See loo heli karaa siyaasiyiin iyaga oo dadka matalaya, xisaabtankoodana ku jira, haddana hadal wanaagsan oo walaaltinimo iyo wax qaybsi lagu heli karo oo gogol lagu soo wada fadhiisan karo ku hadlo?
De horta siyaasigu waa qof, qofkuna Ilaahay baa de xikmadda iyo hadalka waa loo kala dhashaa, Ilaahayna la kala beryin og, hadalkana la kala odhan og. Marka waxay ku xidhan tahay qofka mas-uulka ah hibada uu leeyahay iyo xikmadda uu leeyahay iyo halka uu dee uu abbaarayo siduu u odhanayo. Laakiin macna samayn mayso xilka uu qofku hayo, ama madaxweyne ha noqdo ama Wuxuu doona ha noqdo, laakiin xikmadda hadalku waa deeq Ilaahay bixiyo, inagu ma xulan karno, waa hibooyinka Ilaahay bay kamid tahay. Waxaan see u arkaa uun in mushkiladda meesha jirta waxa weeye in dadkii la xulanayo ee ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya iyo Puntlandba ha noqdaane, dadka la xulanaya inay yihiin un dad aan inta badan u qalmin inay hadal fiican yidhaahdaan oo hadalkii wanaagsanaa uu meesha ka baxayo.
Way Waa mahadsan tahay.
Anu taasaan u arkaa.
Waxaan rabaa inaan siiyo Professor Axmed, sidee loo heli karaa siyaasiyiin fariin aan colaad kicinaynin dirayo?
Waxaan haysanaan haysanaa, laakiin oo siyaasiyiinta noo joogta unba hadda siyaasiyiin noo ah.
Laakiin waa in ayaga la gaarsiiyaa inay
iska saaraan, siyaasiyiintu inay mas-uuliyad iska saaraan, inayan uga darayn xaal sidiisaba u kacsan, inayan uga darin inay mas-uuliyadu ka saaran tahay baan qabaa. Waxaan qabaa inay gartooda iyagoo aan ka tegaynin, haddana wixii dheeraada oo sababi kara inay maaragtay khilaafka kordhiyaan ama ku daraan dab awalba jiray inay batrool ku daraan, mas-uuliyad baa ka saaran inaynan samayn, maxaan ku idhahaa, siyaasiyiinta iyo dadka mas'uulka ahi Inay xal arrinta ka eegaan.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Caynaashe Cabdiraxmaan.
Jaamacaad baan kugu mahad celinaya. Xalku waxa weeye maamulkan Soomaali diidkii inuu ka baxo dhulkan. Waa reer weeye, reer Soomaaliya reer kale xukumi karaa ma jiro. Xadkan beenta iyo cabashadan beenta intay joojiyaan.
Caynaashe, laakiin su-aashu waxa weeye, Caynaashe, su-aashu waxa weeye Caynaashe, su-aasha aan kugu celiyo, su-aashu waxa weeye, ma la heli karaa siyaasiyiin ku hadla cod dadka isu soo dhaweynayo oo aan cadow iyo xumaan wax lamida aanan isu marinaynin warbaahinta?
federaalka Soomaalida. Jaamaco, waa la heli karaa, laakiin bayska laysku hayaa wuxuu yahay dhulkaygana anaa xukumaya, kaagana waan ku darsanaya, waddankiina waa ka go'aya. Dee cid ka yeelaysaa ma jirto. Marka waa inay arrintaa kasoo degaan oo languageka bedelaan, gobollada Waqooyi Galbeed iyo Toog Dheerna ay u taliyaan, Soomaalinimadana kusoo dhawaadaan. Xalku sidaa weeye.
Waayahay, waxaan Qodax baan rabaa inaan waday Qodaxay.
Arrintaa xalkeeda sida loo gaadho, waxaa habboon siyaasigu markuu hadlayo inaanu caadifad hadlin, isagoo xanaaqsan oo caadifaysan. Hadduu dee TV-gii iyo warbaahintii yimaado, dee hadalla xanaf leh iyo hadalla dadka kicinaya iyo hadalla arrinta uga sii darayo ku dhahaya. Hadduu qofka siyaasiga ahi uu dareemo mas-uuliyadda qofnimo ee uu hayo iyo janiska uu helay inuu warbaahinta yimaado, oo uu emotionkiisa xakameeyo oo uu xaqiiqda ku soo dhawaado, waxaan umanayaa in arrintaas xal laga gaarayo.
Waxaan dhammaantiin rabaa inaan idinkaga mahadceliyo waktigiina qaaliga ee aad nala qaybsateen barnaamijkana nagala qayb galayseen. Waxaa dhegaystayaal barnaamijka faaqidaada oo aan kusoo qaadanaynay sida xal loogu heli karo dagaalada Somaliland iyo Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq iyo weliba waxa asalka u ah dagaalkaasi, maanta nagala qaybgalayay Maxamed Aadan Tarabi oo ku sugan Chicago kana soo jeeda Somaliland, Axmed Nuur Qodax oo sidoo kale Minneapolis, Minnesota kana soo jeeda Somaliland, Caynaashe Cabdiraxmaan oo ka soo jeeda Khaatumo iyo weliba Professor Axmed Maxamuud Ismaaciil oo ku sugan magaalada Windsor ee dalka Canada, isla markaana macalinka jaamacadda State University of New York. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin.
Jaamac, adigaa mudan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Tan iyo kulantideena dambe dhegeystayaal, barnaamijkeeni faaqidaada waa naga intaa.